Culimadu waa xaaraan. Ilma xalaal kuma soo hadal qaado. Ilma xaaraan baa tahay, ilma xaaraan baa tahay. Way kaa muuqataa inaad ilma xaaraan tahay. Iimaaniyadaaday ka muuqataa, gibtiga daydaday ka muuqataa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bulshada gebigeeda intuu kaa qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu calaamad degdega kugu sallido. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu baras cadu yuu ku dilinba, Ilaahay baras xasan kugu sallido. Markaad ugu liidato, Ilaahay waxaan ka yaabaya in hadalkiiba lagaa waayo. Ninka culimo soo hadal qaada, ee habla soo hadal qaada, ee sulaadiinta soo hadal qaada, ee garada soo hadal qaada, ilma xalaal maaha. Birmageydaa la yidhaha. Birmageydada ninka Soomaaligii maba yaqaan, uma soo hadal qaado. Reerka aad ka soo jeegtee lay sheegayna waa reerka Ogaadeen, waa reerka culimo jecel, waa reer aan aqaano sharaf badan, waa reer dhaqanka iyo diintaba aad u yaqaano. Dee reer anugu qofka uma caayo, laakiin ninkaagaa Sheekh Mustafa Sitey, Ilaahay waxaan ka baryayaa bulshada inuu kaa dhex qabto. Ilahay wuu naga aqbala, annaga weerjigaanu diranno. Waayo, wait not, halkan 160 baa iminka daawanaya. Ummaddu waa naga saamax saaxib, ma naqaano cuqdada iyo xumaanta iyo waxaa in baanay Ilaahay ka aqbalo ducada ima taqaanid. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda kaa qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu calaamad degdega kaa muujiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninka Sheekh Dirir soo qaatay inuu Ilaahay calaamo ka muujiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninka Sheekh Cumar soo qaatay inuu Ilaahay calaamo ka muujiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninka culimo soo qaatay inuu Ilaahay calaamo ka muujiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninka hablo soo qaatay inuu Ilaahay calaamo ka muujiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninka abwaaniin soo qaatay inuu Ilaahay calaamo ka muujiyo. Weliba culimadu waa birmageydo. Yarkaagaa yar ma kuma garanayo, meelahaas ma kugu arkay adigoo ordaya oo hablaana caacaayaya, sida ilma xaaraanka u hadlaya. Waxaan u malanayaa hooyadaha iyadoo sakaaro dabanaysa ayuu jiiru gala, dabeetana jiirkii bay cunta, dabeetana iyadoo socota ayaa ka soo dhacdayba. Waayo, ilma xalaalka sida wanaagsan oo hooyadii u umushaa, ilma xalaalka si wanaagsan u dhashaa, ilma xalaalka caasimad ku dhashaa, ilma xalaalka ragga yaqaana, ilma xalaalka ragga yaqaana culimadu ma soo hadal qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bulshada kaa reebo, kuwa TikTok iyo kuwa Facebook iyo kuwa adduunka joogaba, haddaanad xaal degdega ka soo bixin. Ilaahay baad, Ilaahay qur-aankiisaad haysatay, Ilaahay idaajar dadkii macnaynayaad haysataa. Idaa sulsilad haddaanu ku weydiino garan maysid. Haddaanu ku weydiino idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika waistakfiruhu inahu kaana tawaaban, ma garanaysid. Haddaanu ku weydiino tabad yadaa abii lahabin wataba maa agna canhu maalahu wamaa kasaba sayaslaa naaran daata lahabin wamuraatuhu xamaalat alxadabi fii jiidiha xablun min masad, macnaheeda ma garanaysid. Kii macnaheeda garanayay ayaad wax ka sheegaysaa. Ilaahay calaamo kaa muujin haddaad deg deg uga xalbixi weydo. Deg deg. Ilaahay waxaan ka baryayaa, mar haddii dhegaysta labadaa boqol oo aamiin ii dhaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninka Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo Aadan Siiro iyo culimada Soomaaliyeed, kuwa Daarood iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Soomaaliyeedba, shanta Soomaaliyeed, ninka culimo soo hadal qaadaa ilma xalaal maaha. Ninka culimo soo qaadaa ilma xalaal maaha. Ilaahay ummadda kaa reeb, Ilaahay calaamo kugu reeb, Ilaahay calaamo kaa muuji. Haddaana degi deg xaal ooga bixin, haddaad deg deg xaal ooga bixiso, Ilaahay intaaba ku dhaafiy. Haddaad deg deg uga bixin weydana, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ummadda Soomaaliyeed ee culimada cayda, ama ummadda Soomaaliyeed ee dumarka cayda, ama ummadda ama kuwa xunee jaaqufiinta ah ee sulaadiinta caaya, ama kuwa birmageydada iyo garaadada caaya, si ay ugu quus qaataan. Ilaahay bulshada i daawanaysa calaamo Allah kaa muujiyo, calaamad degdega. Haddaad culimada xaal soo siin weydana, ood culimada xaal soo siin weydana, waa Ilaahayna wuu ii maqlayaa subxaanahu wa tacaala. Waanu ii garanayaa inaan baab ahay, wuu ii garanayaa inaan addoonkiisii ahay, wuu ii garanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanan weligii qof islaama xaasidin, wuu ii garanayaa Ilaahay inta ninay dhaawaceen badbaadiyey, wuu ii garanayaa Ilaahay inta ninan sii daayey, wuu ii garanayaa Ilaahay inta ninan u naxariistay, wuu ii garanayaa Ilaahay inta qof ee dhibaataysaneen u gurmaday, wuu ii garanayaa Ilaahay inta qof labada ninee adduunyada aan wada hadal ee laygu yidhi Gartii aan galay waxaa iigu cajiib badnayd labadii ninee laygu yidhi 7 sannadood may wada hadal, magaalada way wada deganaayeen, ee labadii nin isku keenay, ee labadii nin aan heshiisiye ka war. Halkan cid walba way fadhidaa. Qaar karaamale baa fadhiya, qaar ummadda kala yaqaan baa fadhiya, qaar dhaqanka yaqaan baa fadhiya, qaar awliyaa baa fadhiya, qaar nasaba baa fadhiya, qaar dad kala yaqaan baa fadhiya. Ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaad culimada xaal soo siin weydo, Ilaahay inuu calaamo kaa muujiyo. Ilaahay calaamo kaa muujiyo. Ilaahay calaamo kaa muujiyo baan ku. Haddaad degdeg culimada xaal u soo siin weydo, kuma garanaya anugu Soomaaligun baan ku aqaan. Soomaaliguna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qofka culimada wax ka sheega calaamo degdeg uu ka muujiyaa. Ilaa asxaabiyihii horaan hayaa sheekadoodii, ilaa waxaan hayaa kuwii nebiga shiiday, ilaa waxaan hayaa kuwii culimada diinta fidinaysay shiiday, ilaa waxaan hayaa kuwii in culimada wax ka sheegay ee fika carab ka soo baxay. Degdeg xaa looga soo bixi culimada. Culimada mid ka mid ah haddaad Sheekh Umal soo qaaddo, culimada Soomaaliyeed baad meel kaga dhacda. Haddaad Sheekh Mustafa soo qaaddo, culimada Soomaaliyeed baad meel kaga dhacda. Haddaad soo qaaddo Sheekh Dirir, culimada Soomaaliyeed baad meel kaga dhacda. Daarood ha noqdaan, culimadu karaamay mudan tahay. Dembigooda Allaha dhaafo. Culimada waa intanu ku noolleen, kii waalidiintooda Allaha dhaafo, diintay xambaarsan yihiin Allaha ku gargaaro, ceebtooda Allaha ku asturo, khaatimada Ilaahay khayr uga khatimo. Adiga se Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaad si degdega xaal uga keeni weydo, Ilaahay inuu calaamad degdega kaa muujiyo. Yaa Rab, ducadaa iga aqbal. Hadduu ka soo noqdo ilmahaas iyo culimada xaal siiyana Soomaaliyeedna, Ilaahu caafimaad sareecana siiyo. Ilaahow caafimaad sareecana sii. Sida wax kuu weydiisanaa annagaa naqaan, addoonkaagiina waanu waad naga aqbashaa. Hadduu inankaasi ka soo noqdo culimada ah, Ilaahu caafimaad sareecana sii, irsiq wanaagsanna sii, ubad wanaagsanna sii. Hadduu culimadaa xaal ka bixin waayana, Ilaahu calaamo ku rid oo calaamad degdega oy ummaddan Soomaaliyeed wax ku qaadato Ilaahow Rabbigayo ka waafaji. Hadduu ka soo noqdana, Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahayow ubadkana u barakee, Ilaahayow irsiqana u barakee. Hadalka waa la caddeeyaa, lama qarsado. Kaakaa yar baan ka leeyahay. Sheekh Mustafa hadalhayey, culimada lama soo hadal qaado inangumeed iyo inangumeed ku dhaa. Lama soo hadal qaado hablaha inangumeed iyo inangumeed ku dhaa. Lama soo hadal qaado inangumeed. Shakiga mushaar baan idin salaamaya. Inaad soo dhawaada baan idin leeyahay. Kaayar marka bartaa kaga tago, waxbaanan ka seexan anugu. Yarkaasi wii soo hormaray uun. Ilaahay baa yaabii keenay. Culimada Soomaaliyeed lalama hadlo. Culimada Soomaaliyeed lalama hadlo. Waxaan arkaya rag ilaa xalay tolo ku waashay. Cabdirasaaq Wadani buu ahaa, Wadani baa ka dambeeyey, waa la xukumayaa. Eg, laba su-aalood baan idin baraya. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya habeen dambe bisha 17-keeda, habeen dambe aan idiin soo sheegayaa, xil baa lay dooranaya. Xilkaa waxa ay dooranaya tolkay. Halka xilkaa laygu dooranaya laygu calaamaysaanayana waan idiin soo sheegaya. Taageerayaasheeda ummadda Soomaaliyeed waa ka soo qaybgelaysaa cimaamad saarkayga uu talkay halkaa iyo ay la soo doonteen iyagu iyo xilkaa ay saarayaan. Ilaahay xilkaana ha igu asturo lay saarayo, xilkaana Allah igu asturo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, bari iyo galbeed, Daarood iyo Isaaq, ummadda Soomaaliyeed habeenkaa martiba ay tihiin. Waxaana imanaysaan oon idiin soo sheegayaa habeen dambe qolka uu yahay, siday guurtida ama mustambeedka ay igu yidhaahdeen reerkaa Garxajis, dhalinyarada baraha bulshada ku jirta, odayaashooda, hablahooda,